Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Jimca oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad Mey sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo aqoonsi ay Kenya siisay maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynaysa tallaabo ka dhan ah Kenya, iyo macluumaad laga helayo kulan gaar ah oo Nairobi ku dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya uu ku hanjabay in dagaal culus ay ku qaadi doonaan Villa Soomaaliya, islamarkaana shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uu tabar daran yahay. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada mucaaradka uga soconaya Muqdisho iyo waxyaabihii looga hadlay. Faahfaahinta dhammaan qodobadaasi ayaad goordhow daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, nona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xoga sheegaya in aqoonsi rasmi ah ay Somaliland ka heshay dowladda Kenya kadib kulan gaar ah oo si qarsoodi ah u dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Xogo laga soo xiganayo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa shaaciyey in Kenya ay Somaliland hadda u aqoonsatay dal ahaan, maadaama ay u qaabishay maqaam dowladeed, islamarkaana kulankii gaarka ah ee dhex maray labada madaxweyne, waa Somaliland iyo Kenya, in layskula soo qaaday in Somaliland si madax bannaan ay ula dhaqmi doonto dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac, arrimahaasi oo qaarkood ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isu socodka labada dhinac. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerada dadaalada nabaddhiska ee Geeska Afrika. Inta uu socday kulanka labada madaxweyne, waxaa kale oo looga hadlay iskaashiga waxbarashada iyo isweydaarsiga tacliinta, awood dhisidda hay-adaha dowliga ah iyo koobcinta tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dhallinyarada. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ay labada hogaamiye hoosta ka wada xariiqeen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo kulankan ka hadashay. Kulanka ayaa madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya waxa uu ku qotamay, sida ay madaxtooyada Somaliland sheegtay, taariikh fac weyn, is-ixtiraam, danwadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandaqada gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa si weyn la sheegay inay uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo aan lagu baahin dhanka madaxtooyada iyo qeybaha warfaafinta ee dowladda Kenya. Haddana masawiro laga soo qaaday kulankii gaarka ah ee dhex maray William Ruto iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujinayay maqaam sare oo loo soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo qeybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo ganacsato maxalli ah uu sidaan oo kale u qaabilo William Ruto, haddana ma muuqan astaan rasmi ah oo muujinaysa Somaliland, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Somaliland oo la sawiran madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, iyadoo calanka Somaliland laga ilaaliyey dhammaan fagaarayaasha ay ku kulmayeen dhinacyadani. Laakiin dowladda federaalka ayaa arrintan u laqmi la'dahay, iyada oo la sheegay inay dhowaan u yeerayso safiirka dowladda Kenya ee u jooga magaalada Muqdisho si su-aalo looga weydiiyo qaabilaadii la qaabila Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa ay ka dhigan tahay, xilli shalay xafiis rasmi ah oo isku xidhaya labada dhinac uu Nairobi ka xarag jiray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu diblomaasi sare u magacaabay waddankaasi inuu Somaliland wakiil uga noqdo. Kenya ayaa bayaan horaantii toddobaadkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aanu jirin aqoonsi iyo xiriir dowladnimo oo ay Somaliland la samaynayso Kenya, laakiin uu yahay xiriir la mida kii ay la samaysay Jubbaland oo ku dheehan iskaashi iyo ganacsiga labada dhinac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay arrintaasi ka warqabto oo aanu jirin waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayo, taas oo ay Somaliland dhagaha ka furaysatay, islamarkaana ay iyadu dhankeeda baahinayso in ay aqoonsi ka heshay dowladda Kenya, islamarkaana si madaxweyne dowladeed loo qaabilay madaxweynahooda.
Wixii xaaladan ka soo kordhay iyo tallaabada la qorsheynayo in ay dowladda Soomaaliya qaado, wararkeena iyo macluumaadkeen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka muhiimka ah ee u socda siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasoo furmay Arbacadii aanu soo dhaafnay. Shirka ayaa maanta si weyn diiradda loogu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyada oo mucaaradka qaybtood ay sheegeen in ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay Villa Soomaaliya xilligan ka hortegayaan damac kastoo ay isku daydo in ay kaga hor timaado. Waxa ay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sumcad iyo tabar liito iyaga, siday hadalka u dhigeen. Shirkan ayaa ujeedadiisu yahay in lagu falanqeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha amniga, doorashooyinka iyo qodobo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah murashaxiinta uga cadcad ee ka qaybgalaya shirkan ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u tabardaran yahay, islamarkaana ay ka adag yihiin, haddii ay keentana ay dagaalami doonaan oo aanay libiqsan doonin. Waxaase uu bulshadii uu la hadlayey oo ururada haweenka iyo dhallinyarada isugu jira in ay bannaanbaxaan, islamarkaana ay dowladda ka hortagaan. Xasan Sheekh ayuu soo hadal qaaday sababta ugu mintidayo doorasho qof iyo cod, isaga oo ka sumcad liita murashaxiinta kulankaasi fadhiisa, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay arrin uu doonayo in ummadda uu ku qaldo, islamarkaana uu doorashooyinka ku shubto. Shirkan waxaa guddoominayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidoo kale ka qayb ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Saacid Shirdoon. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo miisaan leh ayaa shirkan ka qaybgalaysa, sida guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha waaweyn ayaa waxa ay shirkan ku dhex muujiyeen sida ay laga maarmaanka u tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaankeeda, ay si weyn uga joogsadaan waxyaabaha qardajeexa ah iyo kushubashada doorashada. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo sanad ah ay xilhaynteeda uga harsan tahay, haddana waxaa muuqatay in mucaaradku ay soo degdegeen, iyadoo inta badan la arki jiray marka uu xilka gabagaba yahay ama uu dhammaado in mucaaradka ay abaabul sameeyaan, sidaas doorashadii ugu dambaysa ay dhacday. Haddana laakiin mucaaradka ayaa markaan u muuqda inay wax ka barteen in muddoxileedkii hore ee Farmaajo muddo sanad iyo dheeraad ah uu jiitanka doorashada ku dheeraystay, haddana ay iyagu doonayaan ka hor dhammaadka muddada xilhaynta madaxweynaha in wixii doorashaha laga heshiiyo oo aanu maalina ku darsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale kulankan inta uu socdo lagu lafa guray sida laga maarmaanka ay u tahay in bulshada ay uga qayb qaadato ka hortagga waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu dalka ku dumiyo, iyagoo sheegay in badbaadada dalka ay kala qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed oo aan mucaaradka keliya lagu halaynin. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin.